Methane, soo ma? Waxaana la siiyey two carbons and three hydrogens plus oxygen gas. Waxaa ka dhalanayaana la yidhi carbon dioxide plus water, soo ma? Is that so? Alkane plus oxygen, carbon dioxide plus water, soo ma ka dhalanayo? Okay, now markay saan u Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, maalin qurux badan, waqti walbo ay ku tahay waxaan ku leeyahay ha ku ahaado waqti aad u qurux badan. Halkan waa Akram Online College, anigana waxaan nahay Bakar Maxaa Cabdul Ustaad Sunaami. Maadada waa chemistry, fasalka form 4, chapterka koowaad. Insha Allah waxaan ka hadli doonaa pageka 24aad oo aan cashirkii hore kasoo hadalnay, chemical properties of alkanes. Waxaan ka hadlaynaa insha Allah pageka 25aad oo buuggan muqararka cusub iyo pageka 26aad ayaan ka hadli doonaa hadduu Eebweyne ogolaado. Waan rajaynayaa in haatan oo muuqaalkan aad daawanayso caafimaad qabto. Ilaahay xamdigii, aniga waan caafimaad qabaa, inta xanuunsanna Ilaahay ha caafiyo. Insha Allah waxaan ka hadlaynaa combustion reaction, falgalka la yidhaahdo falgalka gubashada. Combustion reaction waa falgalka gubashada. Wuxuu leeyahay marka alkanesku way gubtaan, alkanesku way gubtaan. Waxayna ku gubtaan buu leeyahay iyagoo haysta oxygen ku filan. Oxygen ku filan markay haystaan alkanesku way gubtaan, say u sameeyaan carbon dioxide iyo biyo say u sameeyaan. Sidoo kale cadad badan oo kul ah ayaa la sii daynayaa. Marka alkanesku way gubtaan markay helaan oxygen ku filan, holac bay sameynayaan, combustion bay sameynayaan. Laakiin markaysan haysan oxygenta, haddii ay tahay mid insufficient ah oo aan ku filnayn, combustion ma dhacaya ee waxaa dhacaya smoke, qiiq baa dhacaya. Waxaan naqaanaa alkaneska meesha laga helo waxaa ka mid ahaa coal, dhuxusha ka mid ahay. So in homes, guryaha markaan joogno tusaale ahaan, waxaan isticmaalnaa babis san u babino ama dab babis ama dabdhelis, si yani dabka uu sameeyo holac wax loo yaqaano. Whenever, mar walbo aan dabka si fiican u babino oo babiska aan soo qaadan si fiican aan u babino, waa mar walba oo holac aan samaynayno. Laakiin markaan ka dayna ka waran, oo qoryaha oo kale aan ka dayno, aan babiska ka dayna ka waran, maxay samaynayaan? Smoke, qiiq bay samaynayaan. Marka qiiqa muxuu ku tusinayaa? Oxygentaa ku yar. Markaasaa waxaa leedahay dabka si fiican u babihooyo si uu combustion u sameeyo, si uu holac u sameeyo. That is it. Marka waxaan nidhi alkaneska way gubanayaan markay helaan oxygen ku filan. Markay helaan, markaasna waxay sameynayaan carbon dioxide iyo waxay sameynayaan iyo biyo ayay sameynayaan. Sidoo kale waxay sii daynayaan cadad aad u fara badan oo energy ah. Noocan waxaa loo yaqaanaa complete combustion. Complete combustion waxaa la yidhaahdaa waa marka alkanesku ay gubtaan iyagoo haysta oxygen ku filan. Okay, maxaa la dhahaa complete combustion? Buuggeena nooma qorin, laakiin sabuuradana keena. Maxaa la yidhahdaa marka hore combustion? Manoo macnaanin buuggeena. Wuxuu noo sheegay in alkanesku ay gubtaan haddii oxygen fiican ay helaan, magac ay la imaanayaanna uu naqanayo complete combustion. Laakiin nooma sheegin maxaa la dhahaa combustion reaction. Tan labaad, nooma sheegin complete combustionka maxaa la yidhaahdaa. Okay, sabuuradda ii soo raacdaan. Maxaa la dhahaa combustion reaction? Waxaa la yidhaahdaa waa falgal taas oo walaxdu ay la falgalayso oxygen gas, taas oo walaxdu ay la falgalayso oxygen gas, isla mar ahaantaan ay soo daynayso tamar in the form of light and heat. Hadda meesha muxuuna yidhi marka? Waxaa la sii deynayaa buu yidhi tamar, iyo waxaa la sii deynayaa tamar aad u badan baa la sii deynayaa, kul tamareed aad u badan baa la sii daynaya. Marka wuxuu yidhi waxay sii daynayaan tamar bay sii daynayaan. Tamartaa marka ay sii daynayaanna, isku dhis ee macnaha falgalkaasi waxaa qayb ka qaadanaya Kul iyo waxaa qayb ka qaadanaya iftiin baa qayb ka qaadanaya, saasuu leeyahay. Okay, example oo noo soo qaadanaa. Marka intan gaarin exampleka, waxaan rabaa inaan isla fahanno complete combustion, incomplete aan ku darno ayadana sidoo kale. Complete combustion waxaa la yidhaahdaa waa markii oxygen ku filan falgalka si dhammaystiran loogu ay u isticmaalaan falgalayaasha. Waa markii oxygen ku filan ay isticmaalaan falgalayaasha, kuwa falgalaya markay isticmaalaan oxygen ku filan, waxaa la yidhaahdaa complete combustion baa la dhahaa. Waxaana ka dhalanaya combustion, holac baa dhalanaya. Waxaa dhalanaya carbon dioxide iyo waxaa dhalanaya water. Okay, ka warna haddii incomplete ay tahay? Haddii incomplete ay tahay, waxaa la dhahayaa is when there is not enough oxygen. Waa marka oxygen aysan ku filnayn falgalka uu jiro, resulting in a smoke. Isla mar ahaantaana waxaa ka dhalanaya qiiq ayaa ka dhalanaya. Saasaa la dhahaynaa incomplete combustion, because this sentence waxaan ka dhigaynaa keliya in a negative way. Okay, marka wuxuu noo qoray example buu yidhi, methane buu soo qaatay, oxygen gas buu ku daray, waxaa soo baxay carbon dioxide iyo water. Sidoo kale halkaana wuxuu noo qoray delta H minus change of heat. Falgalkan inta uu dhacayay kul intee in la eg baa la isticmaalay? 800 minus 809 kg per mole baa la isticmaaluu yidhi. Haddana example kaloo noo qoray, oxygen buu ku daray. Yacni methane alkaneka uu isticmaalayo kala badbedelaya, ma arkaysaa? Marna wuxuu isticmaalay methane, oxygen gas uu ku daray, marna wuxuu isticmaalay butane, oxygen gas uu ku daray. Xaddiga oxygenta uu ku daraa marka wuxuu rabaa inuuna fahansiiyo inay tahay enough, inay tahay enough oo complete combustion oo meesha ka jiro. Labo, halka kalena wuxuu noogu tilmaamayaa, war haddii falgalkan uu dhacayo, maxaa la isticmaalaya? Heat baa la isticmaalaya. Falgalkan oo dhacay ee ka dhexeeya methane iyo oxygen gaska, intuu falgalkaa socday kulintee baa la isticmaalay? Meeshuu noogu qoraya. Wuxuu noo qoray general combustion reaction of alkanes uu noo qoray. Wuxuu yidhi waa CnH2n plus 2 oo qaacidadii caadiga ahayd. Markaasuu wuxuu yidhi plus 3n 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 plus 1 over 2, oxygen gas plus carbon dioxide plus n plus hebel, saasuu noo qoray, iyo water. Almuhim, meeshan waxaa muhiima inaan fahanno, ustaad, haddii alkanes lagu daro oxygen gas inay soo baxayso carbon dioxide iyo water. That's it, number one. Number two na waxay tahay, su-aasha nala weydiiyey waxay tahay, exampleka koowaad waa write a balanced combustion equation of ethane. Fiiri, write a balanced combustion equation of ethane. Annagu we don't care about the way that the book follows it. Wadada book oo raacay, we don't care about it. Sheekha ma ku lihiin. Hadafka muxuu yahay? What is the question that the book asks me? Su-aasha maxay tahay buuggu i weydiinaya? Buugga wuxuu i weydiinayaa inaan keeno rabaa balanced combustion reaction. That's it, balanced combustion equation. Maxaan ogahay marka? Waxaan ogahay methane inay gubanayso haddii lagu daro sufficient oxygen. Maxaa ka dhalanaya? Carbon dioxide iyo water. That is in your mind. Taas niyadaada ku haynaysaa marka ugu horeysa. Marka buuggan waan qabanaynaa, marka meelaan iska dhigaynaa. Buugga waan qabanaynaa, meel baan iska dhigaynaa. Isagoo dhan baan qabanaynaa, meelaan iska dhigaynaa. Waxaan leenahay marka, maxaa nala yidhi? Waxaa nala siiyey methane, soo ma? Waxaa nala siiyey two carbons and three hydrogens plus oxygen gas. Waxaa ka dhalanayaana la yidhi carbon dioxide plus water, soo ma? Is that so? Alkane plus oxygen, carbon dioxide plus water, soo ma ka dhalanayo? Okay, now markay saan falgalka markuu saan igu qoran yahay, waxaa rabaa inaan balance gareeyo. That is it. That's what is needed. Waxaa loo baahan yahay waxaas. Okay, waxaan leeyahay marka, how many carbons do I have in the reactant? Two, and here is a one. Xaggan waxaa yaala hal carbon, intana waxaa taala laba carbon, soo ma? Halkan waxaa yaala laba hydrogen, halkaanna waxaa taala lix hydrogen. Halkan waxaa yaala laba oxygen, halkaanna waxaa yaala laba oxygen. So that oxygenta marka waa maxay? Waa parallel, ma arkaysaa? Labo ku dar hal. Xaggan waxaa yaala saddex, halkaanna waxaa taala laba ayaa taala. Soo sidaa ma? Maxaan sameynayaa marka? Waxaan sameynayaa, maadaama oxygentu ay parallel tahay, xaggana waxaan dhigayaa labo. Xaggan markaa laba dhigo, laba carbon, laba laba ku dhufa carbonta waxay noqotay afar.
Xaggaanna waxaan dhigayaa four. So the carbon is balanced now. Hadda carbonta waa isku dheelitiran tahay, sooma? Four carbons and four carbons here. So what about the hydrogen? What about the oxygen? Hadda meeshaan markaan sidaan dhaho, automatically labo ku dhufo afar, labo ku dhufo waa lix. Lix ku dar hal meeqay noqotay? Waxay noqotay toddoba. Okay, now marka oxygenta weli still waa parallel, soo ma? Maadaama oxygenta ay parallel tahay, laba dhinac laba ay ku jirto, waxaan sameynayaa haddana waxaan balance gareynayaa hydrogenta. Meeshaan waxaan ku haystaa lix. Lix waxaa ku dhacaysa labadan. Laba lix ku dhufo marka meeqay noqotay? 12 ayay noqotay, soo ma? Halkan waxay noqotay 12. 12. Marka meeshaan maxaa isiinaya? Marka lixaa isiinaysa. Lix haddaan xaggaan dhigo, lix laba ku dhufo waa 12, soo ma? 12. Maxaa ii haray marka? Waxaa ii haray oxygenta. Oxygentan waxaan ku sameynayaa marka, waxaan leeyahay labo ku dhufo afar, laba ku dhufo waa sideed, ku dar lix, laba ku dhufo lix, hal ku dhufo waa lix. Meeshaan waxaa iga soo baxay sideed plus xaggaas oo ii taala lix. Lixaasee ku keenay? Lixda waa fahmi kartaa dee. Tan lixdaana waxay ku dhacaysaa, intay ku dhacaysaa lix hal ku dhufo marka waa lix. Halkaana waxaa ii taala afar. Afar laba ku dhufo waa sideed. Sideed ku dar marka, sideed lix ku dar waa 14 oxygen, soo ma? 14 saa ku hela marka meeshaan meeqaa ii taala? Laba sooma ii taala? Maxaa 14 isiin kara? Toddoba. Toddoba waa kaasaa. Marka waxaa ii soo baxaysa isku dhiskan wuxuu ii naqanayaa sidan. Waa kanaa, fiiri. Intan waa two, waa kaasaa. Waa sameyn haddaad waa fiirin kartaa. Carbons waa imisa? Waa four. Hydrogen wax dhan waa balansinaa. Waxa laguu diray adiga waa wadadan ama raac wadadii ahayd 3n plus 2 raac ama wadadan raac. Ani adiga waxaa noo balan ah jawaabta saxda ah. Jawaabta saxda ahna waa balanced, wayna isku dheelitiran tahay. Halkaa ayaan kusoo afmeerayaa cashirkan ee chemistry form 4-ka. Insha Allah haween walba oo Axada ayaan isku dayayaa inaan saan idinkugu akhriyo cashirka. Combustionkan iyo substitutionkan si gaara u qaaday iyaga, laakiin kuwa kale insha Allahu waxaan ka dhigayaa inaan meesha ka sii wado oo cashir taxana aan ka dhigo insha Allah hadduu Eebweyne ogolaado, iyadoo form 1 iyo form 2 iyo form 3 na aad sidoo kale aan idin soo gudbin doono. Akram Online College aad ka daawan doontaan hadduu Eebweyne ogolaado. Haddii intaan wax ka dheer aad u baahan tahay oo cashiradan xoogaa ay kugu yaryaraadaanna, waxaan ku haynaa online college oo aad kusoo biiri karto. Thank you.